Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga.
Caawa waxaynu soo dejinaynaa appkan aad halkan ku aragtaan shaashada.
Ayaan insha Allah soo dejinaynaa waa Qur'aan. Haddaad tahay arday dhigta Qur-aanka Kariimka ah, waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco.
Waxaynu kasoo dejinaynaa App Store-ka ama
Play Store-ka ayaad kala soo degaysaa haddaad iPhone haysato iyo haddaad Samsung haysataba. Haddii aad arday tahay oo kale aad Qur-aanka baratid, appkan haddaad la soo degto wuxuu kaa anfacayaa suuradaha aad rabtid inaad kusoo celcelisid inaad adigu dooran kartid. Iyo sidoo kale hadday aayad kugu adag tahay oo kale, aayadda inaad ka dhigan kartid ilaa maanta inuu isla aayaddaa kuugu celceliyo, in aad aayadii maqlaysid ilaa maanta aad la akhriyeysid sheekhi, kabacdina sida ay kuugu fududaanayso. Haddaba in la soo degno appka insha Allah, ina mariya. Waxaad imanaysaa App Store-ka ama Play Store-ka, kadib waxaad qoraysaa Qur'aan, kadib waad baadhaysaa searchiga. Waa kan sawirkaas. Markuu kuu soo baxo waad ku dhufanaysaa. Sidaa ugu dhufatid waxaad odhanaysaa soo deji. Wareegayaa. Markuu soo dego waxaan leenahay fur. Kadib wuxuu ku leeyahay soo download garayso. Waxaan odhanaynaa haa, ii soo download garee. Wuu wareegayaa. Waa kaa hadda wuu inoo soo furmay, wuu inoo soo degay. Faatix oo kale marka saa ugu dhufano waa kan. Waxaan u hayaa hadda sida ballaaran telefoonka, sida dhuuban markaad u qabatid saasuu kusoo baxayaa, sidaasuu kusoo baxayaa sida dhuuban haddaan u qabto. Laakiin hadda sida ballaaran ayaan u qabanayaa saad u wada aragtaan, si fiican ugu aragtaan shaashadda. Marka haddaba aad rabtid inaad sheekhii geysato, saasaad ugu dhufanaysaa dhexda, halkaas saasaad dhexda u gujinaysaa. Markaa fallaadhahan hoosaa kuu soo baxaya. Halkan magacii sheekha ayaa ku qoran. Fallaadha yar baan tegaynaa. Marka fallaadha yar marka saa ugu dhufatid waxaa kuu soo baxaya shuyuukhda meesha ku jira, inta sheekh ee meesha ku jirta ayaa kuu soo baxaysa. Shuyuukhda tusaale ahaan oo kale tajwiidka shuyuukhda ku akhrida waxaa ka mid a Doctor Ayman Suweydi, tajwiidu ku akhriyaa. Tusaale ahaan hadda haddaynu doorano Xusari Mujawad ayaa halkan ku qoran. Haddaynu kan saa ugu dhufanayn doorano, saa markaad usoo dooratid halkan waxaa kuu soo gelaya markaa sheekhii aad soo dooratay. Sheekhii aad soo dooratay markaad ku dhufatid, halkanoo play ah ayaad ku dhufanaysaa. Marka play meeshaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna sidana markay kuu soo baxda waxaad siinaysaa sax. Wuu soo degayaa, wuu kuu soo degay. Markuu sidaa usoo dego wuu furmay oo wuu kuu hadlayaa. Marka waxaad rabtaa inaad ka dhigatid dhowr jeer inuu kuugu soo celceliyo aayaddii aad rabtay inaad xafido, ama haddii aad rabto aayadaas maxay ama suuradaas aad baratid ama aad xafidid, amaba adoo qur-aan ka dhigta aayad ayaa kugu adag, waxaad sameynaysaa halkan waad tegi kartaa settingska, ama halkan haddaan iminka ku dhufano halkaa yar ee calaamadaha yar isweydaarsan, haddaan hadda ku dhufano lambaraa soo baxaya 1, yacni laba jeer ayuu kusoo celinayaa. Hadda bisinka ayaa inoo calaamadsan oo akhtar saaran yahay, bisinkaa laba jeer buu akhriyayaa. Haddaan laba ka dhigo saddex jeer buu akhriyaya, haddaan saddex ka dhigo afar jeer. Hadduu sidaa noqoto eber eber ay noqotona ilaa maanta wuxuu ku celcelinayaa bisinkii. Marka ardayda qur-aanka dhigato kale haddii aayad ay ku adag tahay, aayadiibaad sidaa u calaamadinaysaa. Hadda haddaan isdhaafino bisinka, Sidaa markaad isku dhaafisid halkan, haddaad halkaa ku dhufatid, aayadba aayaddii kusii xigto ayay ku dhaafaysaa. Marka aayaddii kuga adkeydoo kale marka aad dul geysid ayuunbaad halkana taaban kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa sidaas 2 0 ama 8 sidaa loo qoray. Marka taa geysid ilaa iyo maanta, ilaa iyo intaad adigu ka baktiinayso, halkaa aayad ee aad dooratay ee maxay ahayd calaamadu ay kuu saaran tahay uunbuu kuugu soo celcelinayaa ilaa iyo inta aad ka xafidaysid ama ilaa iyo intaad adigu aad ka baktiinayso. Settingskana haddaynu tagno, settingska markaad sidaa ugu dhufatid waxaad ka dooran kartaa settingska. Halkan waxaa kuugu qoran suuradan joogno, Faatixa. Tusaalahaan oo kale halkan iminka Suurat Naas, Suurat Al-Ikhlaas haddaad geysid waa afar aayadood. Halkanna waxaad geynaysaa Suurat Naas. Halkan tusaale ahaan waxaan kasoo bilownay Suurat Quraysh oo afar aayadooda ilaa Suurat Naas oo lix aayadooda. Inuu intaa iyo akhriya rabaa baad tiri. Halkanna waad ka bedelanaysaa, halkanna waad ka bedelanaysaa intii lambar ee aad adigu u baahan tahay. Marka saddex jeer hadda wuxuu kuugu soo celinayaa.
Falaadha waxaad ku dooranaysaa suuradaha, falaadhan kalena lambaradaad ku dooranaysaa, lambarka aayadda.
Quraysh ilaa Naas saddex jeer oo aayad walbana uu saddex jeer ku akhriyayo. Aayad walba Quraysh laga bilaabo ilaa Naas laga gaadhay saddex jeer uu akhriyaayo iyo saddex jeeroo uu kuugu celinayo iyagoo dhan. Amaba maxaynu soo sheegnay markii hore inaad geysanaysid calaamadii sidan u eg. Calaamadda sidaa u eg haddaad geysatid calaamadda sidaas u eg, inuu ilaa maanta kuugu celcelinayo hal aayad.
Kolkaad soo dooratay waxaad rabtayna play ayaad halkan ka leedahay suu kuugu siraadmo.
Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Halkan waxaynu soo sheegnay sheekh allaaliya sheekhii adiga intaasoo sheekh ayaa meesha ku jirta, kuwii kaa cajabiya ayaad ka dooranaysa. Cali Jaabir, maasha Allah, waa sheekhaan aada u jecelahay. Alxudeyfi sidoo kale aad baan u jeclay, maasha Allah, waa tajwiid. Iyo sidoo kale Sudeysi uu ku jiraa haddaad jeceshahay, Xusari uu ku jiraa. Waa kan Xusari, mujawad Xusari. Sidoo kalena Sudeysi waa kan isna, Cabdiraxmaan Sudeysi. Sidoo kalena Salaax Abakaadir wuu ku jiraa, maasha Allah. Sheekheerna aad iyo aad buu u cod macaan yahay qur-aanka marka uu akhrinayo, waad ku raaxaysanaysaa, maasha Allah. Haddii aad arday tahay oo kale oo tajwiid aad ku baranaysid qur-aankii, Cali Al Hudayfi ayaan kugula talin lahaa, maasha Allah. Tajwiid wanaagsan kala dhigdhigan ood fahmaysid ku akhriyaya. Ayman Suweydna, maasha Allah, isaguna isna si tajwiid ah oo kala dhigdhigan ayuu akhriyaa. Dhammaan shuyuukhda meesha ku jirta haddaad doonto mid walba waa tijaabin kartaa, kii codkiisa aad maxay heeday ku raaxaysanaysid markaad qur-aanka baranaysid ama markaad qur-aanka dhegeysanaysid waad ka dooran kartaa. Waxaan rajeynayaa inaan idiin faa'iideeyo, asxaabey.
Videogeenan oo kaleeto ka horeeyay oo aynu isku diiwaan gelinaynay markaska taxfiidka qur-aanka, barashada qur-aanka kariimka aan isku diiwaan gelinay ayaa jiray. Weli may soo jawaabin. Waxaan rabay hadday soo jawaabaan inaan video kale kasoo diyaariyo sidii aynu u geli lahayn, aynu u heli lahayn macalinka. Marka insha Allah hadda fasax baa la galay, 10kii dambe Rabadaan meeshii markaskii fasax ayaa la galay. Laakiin insha Allah markay soo noqdaan, fasaxa kasoo noqdaan, ay inoo soo jawaabaan ayaan insha Allah video kasoo diyaarin doonaa.
Rabadaan mubaarak ayaad leeyahay mar labaad. Soo dhawaada dhammaantiin. Videogana sii share gareeya, wax walba khayr ku jiro.
Bisha Ramadaan Allahana waafajiyo, Leylatul Qadrigana Allahana waafajiyo. Dhammaantiin khayr badan aan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.